Xogta kulan xasaasi ah oo Masar iyo Eritrea ay ka yeesheen arrinta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo helay gantaaladii ku garaaci lahaa Itoobiya, xiisadda badda oo meel xun gaartay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta kulan xasaasi ah oo Masar iyo Eritrea ay ka yeesheen arrinta Soomaaliya, xilli mar kale ay muuqanayso gaashaanbuur iyo isbahaysi inay samaysanayaan dalalka ee Itoobiya cadowga ku ah ee ay ugu horreyso Masar iyo sidoo kale Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaana arrintan mar kale cabsi iyo qalqal weyn ay ku abuurtay keligii taliyaha Itoobiya Masar Abiy Axmed. Madaxa sirdoonka dalka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa safar ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, iyagoo madaxweyne Afawarqi gaarsiiyey fariin ay uga sideen madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Fariintaas ayaa ku saabsan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xaaladda Geeska Afrika. Waxaana ay Masar si cad u sheegtay in Eritrea ay waajib ku tahay in ay difaacdo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Abbas Kamaal waa madaxa sirdoonka dalka Masar. Safarka uu ku tegay Asmara waxaa ku weheliyaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badaar Abdaleyti, waxayna madaxweynaha Eritrea Afwerki gaarsiiyeen fariin ku saabsan xaaladda ka taagan gobolka, waxayna Masar ka codsatay Eritrea inay labada dowladood ay wanaajiyaan xiriirkooda. Saraakiisha Masar ee safarka ku tagtay Eritrea waxay madaxweyne Afwerki kala hadleen arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya badda cas, sidii ay Masar iyo Eritrea isaga kaashan lahaayeen ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ninka la yidhaahdo Gabarkees ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa X ee Twitterka la oran jiray wuxuu ku sheegay in mas-uuliyiinta ka socday Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afwerki, islamarkaana ay la yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanayay oo laba geesood ahaa, labada wadanna iskaashi iyo gaashaanbuur ay samaysanayeen. Waxay ka wada hadleen arrimo ay si wada jir ah walaac uga muujiyeen oo quseeya xaalka haatan iyo dhacdooyinka ka socda Suudaan, Soomaaliya iyo badda cas, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea. Masar oo warka soo saartay safarka ay saraakiisha ka socotay ee ku tageen Eritrea ayaa sheegtay in madaxweynaha Eritrea Afwerki uu u sharxay wafdiga xaalka haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha uu wajahayo gobolku oo arrinta amniga ay ugu horreyso. Masar waxa ay sheegtay in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay muhiim tahay in ay xoojiyaan iskaashigooda, in laga shaqeeyo xasiloonida Suudaan iyo si guud loo ilaaliyo madaxbannaanida dhuleed iyo xornimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Booqashada saraakiisha sare ee Masar ku tageen Eritrea ayaa ku soo aadaysa xilli uu khilaaf weyn ka dhex taagan yahay Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena Masar ay qaaday tallaabo ay ku garab istaagayso Soomaaliya, waxayna Masar ciidamo soo dirtay Soomaaliya. Waxaana qorshaha Masar walaac weyn ka muujiyey dowladda Itoobiya oo iyadu si cad u sheegtay in gobolku dagaal uu geli doono haddii ciidamo Masaari ah ay kasoo agdhowaadaan xuduud beenaadka aynu la wadaagno Itoobiya. Waxayna u muuqataa dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea in ay samaysanayaan isbahaysi iyo gaashaanbuur ee si weyn loogu dhibaateynayo maamulka Abiy Axmed oo iyagu qalqalgelin iyo xaalad dagaala ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Waxaana hadda bannaanka u soo baxay dhacdooyinka siyaasadeed ee gobolka inay sii xoogeysanayaan, islamarkaana Soomaaliya mar kale hub casri ah ay ka helayso Qaahira, kuwaas oo ku wajahan dagaalka Itoobiya iyo haddii ciidamo Itoobiyaan ah ay weerar ku soo qaadaan dalkeenna oo hadda u muuqda in Soomaaliya dhan kasta laga diyaariyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markan helay gantaaladii uu ku garaaci lahaa Itoobiya haddii ay isku daydo in tallaabay usoo qaado dhanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxaa la sheegay in hadda kalsooni badan ay ka muujinayaan difaaca dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen hub culus oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkan qaybtooda waxaa lagu difaacayaa dalka laguna garaacayaa Itoobiya haddii ay isku daydo mar kale inay soo farageliso arrimaha gudaha dalkan Soomaaliya iyo haddii ay dagaal soo qaado, taasoo hadday u diyaarsan tahay dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo difaaca dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Noocyada hubka ee dowladda Masar ay soo gaarsiisay Soomaaliya ayaa lagu sheegay gantaallo ee riddo dheer ah oo lagu garaacayo Itoobiya, kuwaasoo boqolaal kilomitir wax ka dilaya, sida xogta la baahiyey ay tilmaamayso. Sida aynu ilwareed amni aynu ka soo xiganay, Masar ayaa soo daabulaysa hub cusub oo daba socda kii horay ay u keentay dalka, waxaana naloo sheegay noocyada lagu wado in ay soo rarto Masar inay kala yihiin taangiyada dagaalka oo tiro ahaan 25 gaaraya, kuwaasoo weliba nooca casriga ah ee dunida maanta laga isticmaalo. Hubka lidka diyaaradaha oo casri ah ayaa sidoo kale naloo sheegay in Masar ay Soomaaliya ku wareejinayso, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 90 ilaa 110 xabo, sida xogaha amni aan helayno ay muujinayaan. Diyaaradaha dagaalka oo isugu jira graftis iyo helicopters ayaa Soomaaliya sidoo kale lagu wareejinayaa. Nooca diyaaradahan, gaar ahaan kuwa grafiska, waa kuwa casri ah oo mar walba raadaarka ka dhuuman kara, duqeymo culusna geysan kara, waxaana tirada diyaaradahan lagu sheegay ilaa 40 diyaaradood, kuwaasoo lagu hubeynayo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qalabkan military iyo kuwii horey Masar u keentay Soomaaliyaba waxay walaac weyn ku abuurayaan Itoobiya, waxayna hadda ka dhigan tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaarsan tahay difaaca dalkan iyo dowladnimadiisa, xitaa haddii Itoobiya ay maanta u diyaargarowdo dagaal toos ah oo ay soo qaado. Arrimaha kale ee la yaabka leh laguna wareejiyey dowladda waxaa ka mid ah raadaar ee la sheegay in uu soo qabanayo diyaaradaha ee duulaya ee hawada Soomaaliya soo gala, kuwaasoo ka kooban laba qaab ama laba nuuc oo diyaaradaha ee raadaarka la socda ah, islamarkaana hawada iyo kontaroolkooda ilaalinaya. Waxaana sidoo kale dowladda la siiyey ee gantaal 141 xaba ah oo lagu sheegay inay yihiin kuwa lagu dhalaaliyo taangiyada iyo kuwa difaacyada looga saaro ciidamada, taasoo ka dhigan in dhan walba Soomaaliya ay ka hubaysan tahay. Xitaa waxaa ku jira hubka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh lagu wareejiyey miinooyin casri ah, kuwaasoo lagu qarxiyo taangiyada, waxayna mar kale tani muujinaysaa in dowladeennu xilli walba ay diyaar u tahay difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaana Itoobiya la sheegay in qalqal iyo cabsi weyn ay arrintan ku abuurtay, islamarkaana hadda ay qorsheynayso in xaaladda gobolka la dejiyo, iyadoo markaas ka codsanaysa saaxiibada caalamka iyo kuwa gobolkaba inay si toos u farageliyaan qadiyadda labada dal, maadaama hadda waxba aysan Itoobiya u sheegaynin Soomaaliya oo dhan walba looga awood badan yahay. Waxaana Madaxweyne Xasan uu taageero waali ah oo diblomaasiyadeed iyo hubba uu ka helay dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar, waxaana hadda fashilmay wadahadaladii labada waddan, waxayna ka dhigan tahay in xiisaddu meel culus ay sii gaari doonto. Xiisadda badda ayaa hadda gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana kusoo biiraya loolanka difaaca badda Soomaaliya dowlado waaweyn oo qaarkood deris la ah dalkeenna iyo Itoobiyaba, waxaana ka mid ah Masar, iyadoo la filayo in heshiis kale oo military ay wada galaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Masar, kuwaas oo ku aadan gaashaanbuur iyo isbahaysi, Itoobiyana go'doon ay gelayso, laguna qasbi doono Abiy iyo maamulkiisa inay ka laabtaan MOU-gii beenta ahaa oo ay hore ula galeen keligii taliyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadda ay ka digayaan Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo waddamo kale oo waaweyn xaaladda gobolka iyo walaaca dagaal ee laga cabsi qabo in ay gobolkan isku rogto haddii aan la keenin xal kale oo nabadeed. Go'aanka ugu horeeyana uu yahay keliya Abiy oo ka laabta MOU-gii uu la galay Somaliland. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.